Madaxweynaha Somaliland oo qaabilay xildhibaan Sir Gavin Williamson oo u ololeeyay qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxda Wagner ee Ruushka oo go'aan cusub ku dhawaaqday, iyo Ukraine oo drones ku duqaysay bartamaha Moscow, xarumaha ganacsiga iyo dowladda. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay xildhibaan Sir Gavin Williamson oo ka mid ah baarlamanka dalka Ingiriiska oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo dhoweeyey Sir Gavin Williamson oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamanka dalka Ingiriiska oo si weyn ugu ololeeya qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, maantana dalka yimid. Kulankan madaxweynuhu la yeeshay xildhibaanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta, dardargelinta iyo xidhiidhka u dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahadnaqay xildhibaan Sir Gavin Williamson iyo mudanayaasha kale ee dadaalka geliyey kor u qaadidda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, xildhibaan Gavin Williamson ayaa dhankiisa madaxweynaha qaranka uga mahadnaqay sida diiran ee uu soo dhoweeyey. Waxaa madaxweynaha kulankani ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd Maxamuud, safiirka Somaliland u qaabilsan dalka UK Ambasador Cabdi Cabdilaahi Diiriye, ergeyga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Doctoreysa Edna Aadan, iyo Yurub Qaali Faarax oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo arrimaha jaaliyadda ee xafiiska safaaradda Somaliland ee ku leedahay dalka UK. Madaxa kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ee Wagner ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlahooda ay ka wadaan Afrika iyo Belaruus, balse hadda aysan qoraynin dagaalyahano cusub. Kooxdu waxay go'aan ka gaadhay ujeedooyinkeeda xiga, Yevgeny Prigozhin ayaa sidani ku yidhi fariin maqal ah oo lasoo dhigay kanaalka Telegramka ee kooxdani. Dagaalyahanada Wagner ayaa door muhiima ka qaatay duulaanka Ruushka ee Ukraine. Bishii Juun, dhowr kun oo iyaga ka mid ah ayaa ka qayb qaatay gadood muddo gaaban socday oo ka dhan ah hoggaanka militariga ee Ruushka. Fariintiisa maqalka, Master Prigozhin waxa uu ku sheegay in inta badan dagaalyahanada Wagner ay hadda ku jiraan fasax, sababtoo ah waxa ay ku jiraan muddo dheer oo shaqa ah. Waxa uu sheegay in kooxdu ay go'aan ka gaadhi doonto howlaha mustaqbalka, kuwaas oo la fulin doono weynaanta Ruushka. Kooxdu waxay sii ahaan doontaa mid ka howlgasha Afrika iyo xarumaha tababarka ee Belaruus, ayuu ku daray fariintiisa, taasoo lagu daabacay barta Grison ee kooxdu ku leedahay Telegramka. Ciidamada Ruushka ayaa sheegay inay magaalada Mooska ku soo rideen saddex diyaaradood kuwa aan duuliyaha lahayn oo laga leeyahay dalka Ukraine, weerarkaasi oo lagu dhaawacay hal qof. Duqayntan ayaa si gaar ah loola beegsaday daaraha dhaadheer ee xarumaha ganacsiga iyo dowladda, waxaana muddo kooban la xidhay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku eedeysay weerarka subaxnimadii hore ee Axadda Ukraine, halka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo aan soo hadal qaadin weerarkan ka digay in dagaal uu ku soo wajahan yahay dhulka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ku sugnaa magaalada uu ku dhashay ee St Petersburg xilliga weerarku dhacay, isaga oo kulamo la qaadanayay madaxda Afrika. Madaxweynaha xilka laga tuuray ee dalka Niger ayaa markii ugu horreysay la arkay tan iyo markii militarigu ay xidheen afgembina ay ku sameeyeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Maxamed Bazoum ayaa kula kulmay hogaamiyaha Jaad Maxamed Idriis Diaby caasimadda Niger ee Niamey. Master Diaby ayaa hormuud u ah dadaallo xal lagu raadinayo xaaladda ka taagan Niger, iyadoo wadamada galbeedka Afrika ay u qabteen militariga in muddo toddobaad ah kaga noqdaan go'aankoodii afgembiga ahaa. Madaxa militariga ayuu sidoo kale la kulmay madaxweynaha Jaad Jenaraal Cabdiraxmaani Tiani. Madaxii ciidamada madaxtooyada ayaa si iskiis ah ugu dhawaaqay inuu yahay hogaamiyaha Niger Jimcihii lasoo dhaafay.
Dowladda Denmark ayaa ka fiirsanaysa inay mamnuucdo mudaharaadyada lagu gubayo Qur-aanka Kariimka ah sababo la xidhiidha amniga iyo diblomaasiyadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Denmark ayaa sheegtay in iyadoo ilaalinaysa xorriyatul qowlka ay haddana muhiim tahay in la ogaado in tallaabooyinka lagu gubayo Qur'aanka in ay ka faa'iidaysanayaan kooxaha xagjirka ah oo khatar ku ah ammaanka. Xukuumadda Copenhagen ayaa ka fikiraysa hab sharci ah oo ay ku farageliso xaaladaha qaarkood oo ay ku jiraan mudaharaadyada ujeedkoodu yahay in diimaha lagu waxyeeleeyo. Ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa sidoo kale sheegay in hawshan oo kale ay halkaasi ka bilaamatay. Labadan wadan ee Skandinafiyanka ah ayaa la kulmaya cadaadisyo toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii mas-uuliyiintu ay fasaxeen mudaharaadyo isdaba joog ah oo muran dhaliyey oo lagu gubayo Qur'aanka Kariimka ah, taasoo kicisay xiisad diblomaasiyadeed oo kala dhaxaysa dhowr waddan oo muslimiin u badan. Midowga Yurub ayaa joojiyey taageeradii dhaqaale ee uu siin jiray dalka Niger, iyadoo Maraykanku uu ku aanjabay inuu tallaabadaasi oo kale uu qaadi doono kadib markii hogaamiyayaasha militarigu ay afgambiyeen madaxweynihii sida dimuqraadiga ah loo soo doortay, Maxamed Bazoum. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo madaxweynihii xilka laga tuuree Niger, Maxamed Bazoum, iyo in la soo celiyo nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee dalkaasi. Hogaamiyayaasha afgembiga sameeyey ayaa Jimcihii ku dhawaaqay Jenaraal Cabdiraxmaan Tiani uu yahay madaxa dowladda. Dalka Niger oo ka mid ah wadamada ugu saboolsan caalamka ayaa sanadkii hela ku dhowaad 2 bilyan oo dollar oo kaalmo dhanka horumarinta ah, sida uu sheegay Bangiga Adduunku. Niger waa saaxiibka muhiimka ah ee dhanka amniga ee wadamada reer galbeedka sida Faransiiska iyo Maraykanka, kuwaasoo isticmaalo saldhigyo Niger ku yaala si ay u xakameeyaan kacdoonka Islaamiyiinta ee galbeedka iyo bartamaha Afrika ee gobolka Saaxil. Maraykanku waxa uu Niger ku leeyahay laba saldhig oo militari oo ay joogaan ilaa 1100 askari. Waxaa kaloo uu dalkaasi ku bixiyaa boqolaal milyan oo dollar oo dhinaca ammaanka iyo horumarinta ah. Xulafada shisheeye ee Niger ayaa ilaa hadda diiday in ay aqoonsadaan dowladda cusub ee militariga ah ee uu hogaaminayo Jenaraal Cabdiraxmaan Tiani, oo hore uu ahaa madaxa ilaalada madaxtooyada, kaasoo saraakiishu ay Jimcihii ku dhawaaqeen inuu yahay madaxa Niger. Madaxweynaha la afgambiye Bazoum ayaan warkiisa la maqlin tan iyo Khamiistii, markaas oo uu ku xidhnaa gudaha madaxtooyada, inkastoo Midowda Yurub, Faransiiska iyo kuwo kale ay sheegeen in ay weli u aqoonsan yihiin inuu madaxweynaha sharcigaa yahay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in afgembigu uusan saameyn ku yeelan gargaarkii ay geyn jirtay. La taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jake Sullivan ayaa Khamiistii Jidda kula kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed Binu Salmaan, waxaa sidaasi sheegay Aqalka Cad. Sarkaalkan ayaa qayb ka ahaa iskuday saraakiisha Maraykanku ay ku raadinayaan habab lagu gaadhi karo heshiis dhex mara Israa'il iyo Sacuudi Carabiya, kaasi oo ay ku yeelanayaan xidhiir diblomaasi. Saraakiisha Maraykanka ayaa muddo bila ah raadinaya waxa uu noqon kara heshiiska taariikhiga ah oo dhex mara Riyaad iyo Tel Aviv, hase yeeshee Sacuudiga ayaa iska caabinayay. Madaxweyne Joe Biden ayaa telefishinka CNN u sheegay horaantii Julaay in Israa'il iyo Sacuudi Carabiya ay aad uga fog yihiin heshiis xidhiidh oo ay qayb ka noqon doonaan axdi difaac iyo barnaamijka nukliyarka rayidka ah oo Riyaad ay ka doonayso Washington. Sullivan oo safarka uu ku weelinayay isku xidhka Aqalka Cad ee arrimaha Bariga Dhexe Brett McGurk ayaa la kulmay Binu Salmaan iyo saraakiil sarsare oo Sacuudiyaan ah, waxayna kala hadleen hindisayaasha lagu horumarinaya aragti midaysan oo nabad, amni, barwaaqo iyo xasilooni ah oo ka hirgasha gobolka Bariga Dhexe iyo adduunka oo dhan, ayuu yidhi Aqalka Cad. War-saxaafadeedka Aqalka Cad ma uu xusin Israa'il, hase yeeshee sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay inay suuragalnimada heshiis xidhiidh oo lala galo Israa'il uu qayb ka ahaa ajendayaasha. Waxay sidoo kale ka wada hadleen dadaalada lagu xoojinayo midhaha xabad joojinta dagaalka Yemen. Biden ayaa xidhiidh adag la lahaa Binu Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Waxaa diiday dhimista wax soo saarka saliidda ee Sacuudiga. Waxa uu isku dayey inuu Netanyahu ku qanciyo in uu ka gaabiyo dardargelinta dib u habaynta garsoorka ee Israa'il. Saraakiisha Maraykanka ayaa u arkay heshiis dhex mara Israa'iil iyo Sacuudiga mid aan suuragal ahayn kadib markii maamulka madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu heshiisyo kan la mid ah dhex dhigay Israa'il, Morocco, Suudaan, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta. Ugu yaraan 44 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay dalka Bakistan oo lala beegsaday meel uu dibadbax ka dhigayay xisbiga Islaamiga ah. In ka badan 100 qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay qaraxani oo ka dhacay degmada ku taalla waqooyi galbeed ee dalka Bakistan, laguna magacaabo Bajaur.
halkaasi oo ay kulamo kula lahaayeen wadaadada xisbiga ee Jamiid Ulema Islam Fais. Booliiska ayaa warbaahinta u sheegay in ay hayaan caddaymo muujinaya inuu qaraxu ahaa qof walxaha qarxa isku soo xidhay. Wararka ayaa sheegaya in lasoo gabagabeeyey howlihii lagu badbaadinayay dadka dhaawacyadu soo gaadheen, islamarkaana dhammaantood la geeyey cisbitaalada. Saraakiisha ayaa ka digaya in dhimashadu ay ka badan karto tirada hadda ee 40 afartameeyaha ah, maadaama 15 ka mid ah dadka dhaawacyada qaba ay xaaladoodu liidato. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareedintan warkan warkaiyo kulmi doona waxaan idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.